Soo sii qoriya inay wataan in kale, laakiin u malayn maayo inay wax qoriya wataan, waayo wax qoriya waa lagala wada hadha, ma wataan baan filaya. Waa dad sacabooley iska soconay sida aan anigu ku hayo yaa ma aha, laakiin qaar iyaga ka mida laga yaaba inay wateen. Qaar baa meel qabsaday baa lii. Halkaasay horta maraysaa, halkaa ayay kooxdii Gacan Libaax ee socod iyo socdaal maraysa. Markaan halkan idhaahdo bahashani way fashilanta oo meel lagu hadda lagu hagaago male, qaar baa ila yaaba. Maqaaxidayda mar walbaad timaadaan, waxaan idin leeyahay, waxaan idin tusayaa caddayn rasmiya aad ku fahantaan. Dabayshaa dhacaysaay meeshay u socoto waad fahmaysaa. Dabayshaa hadda idiin muuqata meeshay u socoto waad fahmaysaa. Beesha Ciisena sharafta leh halkaasaan ka salaamayaa. Deegaankoodii bay difaacanayaan. Saylac Camar bay ku soo rogeen, hala guuray yidhaahdeen, hala baxay yidhaahdeen. Wixii aan deegaanka joogin oo guuray dheheen, macal dhifiq bay dheheen, bax adeer, annagu kuuma baahnin. Beeshaa sharafta leh iyagoo Samaroon iyagoo hawshoodii ku jiraan, labadaa Ilaahay reerkaa wuxuu kala siiyo aynu aragno. Laakiinse dadkan debdemiska ah ee Yusra Hartin aan ahayn, Muuse Cabdallana aan ahayn, kuwii maxaa la dhihi jiray bahalka yarna Isxaaqna aan ahayn, waxa horboodaya oo ordaya laleeyahay meelay gelayaan maxay tahay? Muuse Cabdalle ha tago, isagaa meesha haysta, soo isagu ma haysto. Ha tageen, ha u direen Yusra Harti, ha u direen Habaryoonista halkaa joogtay, ha tageen, ha u direen Yusra Harti, ha u direen Habaryoonista halkaa joogtay ee arigu ka dhammaaday, ha u direen ee ilahayn waxbaan waxayn u dira iyaga, u dira iyaga horta ugu isaga hormaraya meesha. Ha kala dhex joogeen ha waryaa soo runtay maaha. Adeer, aad baan ku salaamay Gololow adeer. War adeer, haye, waa ku salaamay Golol.
Haa, war bal waran.
Khayr adeer, bal waran.
Waxaad iiga warantaa maxaa ka soo kordhay meesha galbeedka?
Waxa adeer ka soo kordhay galabta, sida anigu warbixintu igu soo gaadhayso, waxaa jiray nimankan hadda Gacan Libaax ee meesha joogay, Cabdiraxmaan Ciro iyo halkaa waatii Saylac iyo Boorama laysku haystay, aaggaa laysku haystay. Haddii aaggaa laysku haystay, sida la ii sheegay, nimankii Ciise go'aan bay galabta soo saareen. Xeerkii Ciise maantay ahayd in la qabto. Amaraday soo rogeen waxaa ka mid a dhammaan wixii gobolka joogo dhan inay baxaan. Weliba dhowr magaalay carro baabeen, Saylac iyo dhowr kalaa la ii laba kalaa la ii sheegay, wixii kale hadda waa faaruq. Meeshaasi diyaargarow weyn bay ku jirtaa. Ciidamo badan oo soo galay baa jira oo la og yahay, oo tiradooda anigu hadda garan maayo, laakiin aad u badan baa jooga oo hadda gobolka soo galay sida aan ka warhayo. Halkaa labada dhinacba iyagoo diyaargarow ku jira, waxaa jira niman dhallinyaro ah oo nimankii halkan berigii maleeshiyaadka SSB iyo waxaa lagu akhrin jiray ee uu lahaa odaygan waa qarameeyey ayaa la qaaday, qaarkood la ururiyey, ma garat? Wixiiba waa tii la shubay oo xaggaa loo qaaday, ma garat? Meel la yidhaahdo Garaacawl oo Boorama waxaa leeyahay Gebili ka shisheesaa lagu xereeyey, sida aan warbixinta ku hayo galabta aniga hadda layla soo wadaagay halkaa. Kabacdina waxaa la yidhi waa la dareemay in xaggaa dhaqdhaqaaq ka jiro oo Saylacdaasi dee bahasha una xabadda una afka ka bixin, laakiin laysu ma garanaysaa ee laysu hub urursanayo. Galabtaa la feeliyey baa la yidhi, waxaa la yidhi waxaa la rabaa inaad meesha dhex gashaan oo tagtaan aaggaa Saylac tagtaan. Dee iyagana waxay yidhahdeen anagu tegi mayno, uma soconno, ma garata? Dee ninkii bay islaayeen oo gacanta isa saareen baa la yidhi. Kii taliyaha meesha joogayo adigu gacantaa laysa saaro, waa la murmayo, gacan baa lasa saaray, ma garat? Taliyihii bay wax ku dhufteen baa la yidhi, waa la islaayey. Kabacdina gebigooda dhan wuxuu yidhi bannaanka u baxo, waa ruqsiyey. Say u dhan yihiinna waa wada baxeen iyagiina waa ka gadoodeen oo meeshii oo dhan waa faaruqiyeenba. Ilaa 250 baa la ii sheegaya laylu leeyahay hadda way soo socdaan oo jidkaasay soo socdaan, ma garat? Oo soo lugeynayaan, gaadhina ma wataan.
Waxay bay Saylac kaga soo baxayaan?
Maye, Cawl bay lug kaga soo baxayeen. Galabtay maqribkii bay lug kaga soo baxeen oo qaarkood Gabiley bay hadda lug soo galeen baa iyagoo soconaya. Hadda TV-yadaaba soo waad ka daawan kartaa haddaad Facebook leedahay, TV-yadaaba hadda la soo gelinaya, ma garanaysa, iyagoo soconaya.
Waryaa, nimanku waa daba waalan. Haya.
Dee waxaan idhi war kooxdii Gacan Libaaxadeer, kooxdii Gacan Libaax ee Muuse Cabdalle, iyagu maxay u tegi waayeen horta meesha? Waa maxay reerkan
Ugaaskan Ciise uu ka diiday Kulmiye nabadii soo maaha? Ugaas Kulmiye war naga tag nabadii waxaad ka hadlaysaa garan
Maya, absolute maba og, maba wadahadalba wuu diiday ninkaas. Nimankan Ciise waa niman laysku hadlayn karo adeer, aniga weydii.
Nimanka Ciise anaa annaga odaga xidhiir baanu leenahay Ismaaciil, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay nimankaas meesha ay qabsadaan waa loo gooyaa. Nimanka Ciisuhu way ka adadag yihiin Samaroonka, ma ogola waxaas. Mana meeshay maanta marayaan waxay leeyihin, war dhulka iyaga baa lagu haystaa, maxaanu xeer qabsanaa? Maba wada hadal iyo juuqjuuq iyo
Ha, dhul xora baanu xeer ku qabsan karnaa bay dhul xora.
Ha, iyagu halkaasayba taagan yihiin, muran iyo hadal iyo maba karayaan, waana soo urursadeen hubkoodii. Iyo Ismaaciilna waxa weeye maryacad buu ka soo wada dhigayoo intuu dharkii ka saaray buu yidhi gala, iyagii hooyadoodba, ma garata?
Aad iyo aad.
Guban State wax la yidhaahdaa adle waa lasoo wadaa. Maalin dhow waxaad arkaysaa Guban State in halkaa lagaga dhawaaqo. Way soo socotaa barnaamijkaas, kolley anu ka hor dhici maayo, laakiinse hawshaas waa soo socota. Halkaasay adeer wax kala marayaan.
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaalkiis.
Marka nimankaa Ha, nimankaa dhallinyarada ahi dadkoodii baan waxaan idhi hadda la hadlayo, waxaan idhi war wiilashan masaakiinta aad dhasheen kaba u geeyo, caano u geeyo, ka hortaga, soo kaxeeya, soo kaxeeya. Waa niman milciiso adeer waxba kala garanayo. Intii riwaayad loogu sheekeeyey qaran iyo waagii hore lagu buufsaday ayay maantana la damcay in intii Ciise iyo dhexda de ciidamadan militariga Jabuuti soo dhoobtay oo intay dharka ka saartay dhar Carabiga loo wada geliyey.
Ciidankii Gamaandooska oo maryihii laga bixiyey weeye.
Waa maryihii wixii laga madawada bixiyey adeer. Waxaan eeg, dad caadiya maaha nimankani. 99% dadkan Sayla ee Ciisu way tababaran yihiin, waana wada ciidankii, laakiin dhar Carabiya loo xidhay. Dadku ma fahmayaan si marya calas looga dhigo. Dadku ma caqli bay leeyihiin?
Aad iyo aad.
Haddii kale waa lagu qabsanaya waxaa la leeyahay.
Salaamaya walaalkiis.
Waay adeer macaan, waay. Halkaasay horta wax marayaan, waaye halkaasay wax marayaan maadeeraya, halkaasay ayay wax marayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, kooxda Gacan Libaaxi waa koox fashilantay, ilmaadeeraya, waa fashilantay. Sanadkii ugu dambeysay ku jirtaaye ha lagu heeso, ha lagu heeso maqaaxida, ha lagu heeso. Kooxda Gacan Libaaxi waa koox fashilantay wey. Nabsigii buurtii ay fuuleen baa hadda loo wada fuulay, maleeshiyaad baa fuulay, intaasoo jabhadood baa maanta jira. Waxaan idhaahdaa hal xaaraana nirig xalaanan ma dhasho. Iyaga uunbaa bakbakdii iyo riwaayaddii. Markaasay haddana fulinimada waxay kaga sii dareen, dee meesha iyagaa haystay, soo meel walba inay galaan maaha, meel walba inay jiidhaan maaha, ya soo inay meel walba galaan maaha oo iska hormariyaan. Waa maxay reerkan sidii neefkii layska wato meel walba layska gelinayo? Ya inta aanu dowladda dhisannay, ciidanka iyaguna waa noo kooban yahay, dadka iyaguna qiimay noo leeyihiin, bilaash inay nagaga dhintaan ma rabno. Yaa ma jirto haddeer qof intii layska kaxaysto xabaddaas yaa soo riday, Samaroon baa soo riday, Ciisaa soo riday, yaaba garanayaba, ma cid baa kala garanaysa dadkan? Maxay tahay laba xabadoodoo dhinacana ka soo dhacaya, dhinacana ka soo dhacayo, hadday doonaan qoryahay kaa qaadanayaan, lagugu hunguraynaya marka dambe. Ila nimankani waa awoodeysanayaan jabhaduhu, qoryahay kaa qaadayaan wallahi. Intay ku yimaadaan habeen madow baa lagu leeyahay. Hadhowna haddii la rabo Ciisaa kusoo duulay bay dhahay ama Samaroon baa kusoo duushay, yaa garanayo markhaati u haya? Hadhow labada dhinac iyagaa isku tuurtuuraya. Hawshii bay iska garteen. Dee waxaa laakiin kasii daran nimanka bacadkaa la joojiyey oo bilaa kabaha iyagoo ah, bilaa dacaska la yiri socda, orda, baxa oo laamiga qaada. Ya bal ka warrama ilmaada raya, islaamihii yaryaraa ee ka sheekayn jiray qaranka waxa la yidhaha talow xaggay qabteen, ee halkan igu wareeriyey, ee reerkan faamiliga ah aanu dariska nahayna ee ka sheekayn jiray, iyaga unbaa ilay ka sheekayn jiray waxa la yidhaha qaranka. Meeshani in Muuse Cabdalle kusoo hadhay ma oga miyaa talow? Habeen baa idinku dumay, habeen baa idinku dumay. War iyo wacaal ma haysaan. Baashani ina Biixi kama oodsokayn. Laandheerihii halkaa joogay, haybadda lahaa, dowladda yaqaanka ahaa, habeenkuu meesha ka day caawa sanad buu jiraaye, sanad buu idinka maqan yahaye, ma u darsateen mise waad aragtaan maanta? Waa runta sheega, runta sheega. Yaa kooxda Gacan Libaaxi ha lagu eegaad u siiseene, dee ku eegtee ka dejiya meesha ile waxba qaban maayaan, ka tuura, haa, ka tuura. Habeen madow masallahana ay u carartayna uga daba taga, ama buundadan intaa ka tallaabtaan masallaha ugu tago, kasoo jiida. Waa tala kala idin siin maayo. Hargeysu canshuur mawaahin buu hadda canshuur dambe Habar Awal ka qaadaya. War maya dhahad dee ilmaadeerayaal, ma jirto, ma jirto. Halkaasay horta wax marayaan ilmaadeerayaal. Warkuna waa sidaa. Beeshii sharafta lahayd ee Ismaaciilna waa diyaar garowday. War iyo wacaal, wallaahi anigu waxaan idiin sheegayaa halkaa howlo waaweyn baa ka soo socda. Beesha Samaroon waa u digayaa. Beesha Samaroonay, wax weyn baa soo socda. Haddaad aaminsantihiin meeshan aan waxba ka soo socon, dee waad arki doontaan. Anigu laakiin waxaan ogahay in halkaa hawl weyn ka soo socoto oo markhaati aan ka ah.
Beeshaasna xaq bay leedahay, waa laga qaldan yahay. Deegaankeedii baa la sheegtay, deegaankeedii oo dhan baa la biliilqaystay, waa laysu bahaystay, waa lagu soo duulay. Maxaad marka ka rabtaan? Annagu hadda reer deegaankiisa dib xaq bay ku taagan yihiin. Ya Ismaaciilna boforson ha ka dhigto meeshaasoo dheh, iska difaaco. Hadhowna ciidamo caadi oo military oo dharkoodii le baa soo geli doona marka dambe. Hoole meeshan dee annaga khatar baa nagaga imaanaysa. Halkaasay horta wax marayaan. Marka ninka gacan libaax sugaya, ya jabhadda buurta ninka sii sugaya maxay tahay? Ma dad waalan baa? Bahashan intii ugu dambeysay inay ku jirta, sanadkii ugu dambeysay maraysaa. Halkaasay maraysaa ilmaadaraya, halkaasay maraysaa. Waa runtayde, meeshii ugu dambeysay ilmaadaraya maray. Idinku waad aragtaana, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey halka ay u socoto iyo halka ay ku socoto. Caawow marka waaye kuwii hadday diideen yay geynayaan marka? Yay Saylac geynayaan? Ilay kii odaygii yaraa ee dhaga yarana la soo eri, Ciisena loo tegi maayo. Dowlad bay samaysanayaan guban la yidhaahdo. Halkaa Ismaaciil iyo reerkiisa waa shireen, Samaroon awdashooday samaysanayaan, dowlad weyn bay samaysanayaan, labadaa dekedoodna waa samaysanayaan. Soomaalina waa la gacansanaya, Itoobiyana waa la gacansanaya. Haye, maxaa ka xun? Maxaa ka xun? Yaa la geynayaa meeshan marka? Haddii Muuse Cabdalle iyo Yusradii Hartiya helkan joogtay oo kale, ama Isxaaq ahaato, ama kuwii maxay ahayd, yaa carayaashii ha ahaatee, dee ha geeye, ha geeye. Le Muuse Cabdalle isagaa meesha yiri buur baan u fuulayaa, ha difaacdo. Sow maaha odaygan wadnaha caagalade? Ya waa in reerkiisa laga bilaabaa horta, xabaddu gaadhaa oo kululaadaan. Ma kursi bilaash la isaga fadhiistaan arkayoo aan cidina u dhiman? Ruuxaas waa riwaayadniyo, waxaas waa riwaayad. Halkaasay marayaan. Soo qabso inaad balcaawa ii warrantide, bal soo dhowow. Kollay anaa daalic ii raacisaa, ii warran.
Maya, waad noo
Ka warran, wal warran, bal warran.
Gacan libaax buurta waana kan dee, waad noo
Bal qoraxay, waxaan ku weydiinayaa
Alla qasab.
Tolmoogey, tolmoogey, waxaan ku weydiinayaa arrinkan Waa ogahaye, may waa ku faantaa, waa ku ogahaye, dhegeyso.
Waa inantii buurte. Haye, haye.
Ya caawa goraya cawl horta, dhegeyso horta dee.
Haye.
Caawa goraya cawl.
Haye.
Maxaa ka dhacay? Bal war, bal warka keen adigu, ilaa dad baa ku dhegeysanaya hadda, xukuumaddiina waa ka mid tahay.
Anigu inaad
Nimankan dhalinyarada. Haye.
Horta reerkii buurta waanahay, laakiin xukuumadda kuma jiro, umana shaqeeyo dee anigu.
Waaye, bes kaa reebaya waaye. Xukuumadda buurta ma
Laakiin waxaan ahay gacan libaax iyo buurtii. Buurtana waanu fuulay, buuro kasii dhaadheerna waanu fuuli doonaa.
Ma kuwo kala, ma haddaad kuwo kale usii socotaan? Wariyaa Ilaahay.
Haddii naloogu yimaado kursiga kuwa kasii dhaadheer ayaanu sii fuulaynaa.
Walle waa cadaysateen. Warwaa intaasaan horta kugu jeclahay, ma qarsataan waxaad qabtid adigu mo.
Waar horta Cabdikariinow, annagu inaadeer buurtana cidaanu uga aabbayeelay male. Iminkana haddii wallaahi kursiga naloogu yimaado kuwa ka sii dhaadheer oo halaaga oo meeshaba ay isku rogmataanu fuulaynaa. Marka waxa weeyaan, ninkii wuxuu idhi waan waalane, ma igu wadan kartaa sidaa ma isku wadanaa kursigan? Annagu waa sidaanu u fuulay, kana degi mayno. Waxaan ku idhi buurtii hore buur gaaban bay ahayde, kuwo ka dhaadheer oo ka culus ayaanu fuulaynaa.
Ayaa fuulaysaan.
Marka dee wixii kaloo is eryanaya gorayo cawl iyo islaan halkan gorayo cawl weligeed xabadi kama dhicin, xabadina kama dhici jirin.